Haweeney 70 sano jir ah una dhalatay wadanka Uganda ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay dhashay laba cunug oo mataano ah. Isbitaal ku yaala wadanka Uganda ayaana haweeneydan loogu beeray caruurta, siday sheegeen dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka ugu weyn ee wadanka Uganda. Safiina ayaana sidoo kale umushay wiil iyo gabar kadib markii ay qalliin ay ku martay isbitaalka Kampala, waana markii labaad muddo 3 sano ah oo ay umusho. Sanadkii 2020-kii ayayna sidoo kale ay dhashay gabar. Haweeneydan oo ka mid ah dadka da'da ah ee markaasi dhalay ayaana warbaahinta maxalliga waxay u sheegtay in ay tani ay tahay mucjiso iyada u gaar ah, waxaana ay sheegtay inay dooneyso in ay ilmo kale ay dhasho kadib markii ay, sida ay sheegtay, markaasi lagu cunsuriyey jiray ma dhasho. Sanadkii 2019-kii ayay sidan oo kale waxay u dhashay ilmo kale, waxaana ay markaasi haweeneydan ay noqonaysaa haweeney 75 sano jir ah oo markaasi ay caruur ay u joogaan. Wadanka Uganda ayaana sidoo kale loogu beeray, siday sheegeen dhakhaatiirta ugu caansan ee ka howlgala isbitaalka ugu weyn ee magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale haween kale oo u dhashay isla wadankaasi ayaa iyagana markaasi caruur loo beeray, inkastoo aynan jirin da'da ee markaasi haweeneydan lagu magacaabo Safiina ay jirto, da-dooduna ay kuwaasi ay ka yareen. Balse Safiina ayaa dhowr iyo 70 sano jir ah, waxaana ay sidoo kale ay dhashay ilmo kale oo mataano ah oo kale ah markaasi wiil iyo gabar. Arrintan ayaana hadalhaynteeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aad ah looga hadalhayay wadanka Uganda. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag qaybta dambe ee faalla.